Dadkeena dhoohanow, kuwan kan boodi dheerka soo hoos fadhiya, miyaad arag body language maanta suuradiisa ark Jaamac Shabeel dhex fadhiya? Body language ka markaad psychologyga baratid amaad aqoonta leedahay, waad arkaysaa body language-ka hadlaya, siduu Jaamac Shabeel u fadhiyo, uu la yaaban yahay maxaabiisteenni buu dadkoodiiba xataa uu dhex galay, guryahoodii buu tegey oo kuwa ku xiranba xataa internetka kor loo kiciyey oo loo soo daayay siday maamulkeena u caayaan oo kuwii Hargeysa ku xirnaa ka war oo dadkii baa la dhex geliyey. Waad arkaysa body language siduu happy u ahaa, siduu u fadhiyey, siduu u yaabanaa xataa baad arki dhahay meeshii genocide ka dhacay baad maanta dhex fadhidaa. Kii kalena body language wuu ka xun yahay, wuxuu ka xun yahay maamulka halkaa ka soo baxay. Ka waran sina shalay Hargeysa lagu garaacay? Ka waran shanta galabna waa xeroon jiray isagoo darin wataan arki jiray oo tolaalkaa ka gabi jiray, daaro ku gabi jiray xataa. Ka waran waa noocaas dadkayga dhulkayga dispute-ka geliyey. Warqadan maxay ka hadlaysaa? Markii dhulkayga laga saaray guruf gurufkii SSDF iyo SNM, wax la dilay iyo wax dhurwaa cunay iyo wax la xirxiray marka laga dhigay, bay shir degdega galeen sirdoonka SSDF, waad garanaysaa, iyo sirdoonka iyagoo wata beesha Sheekh Saxaaq. Anuu labada reer waxaan ku jeclahay waxooda ma qarsadaan, laakiin annaku kelmadan hortaale waxa weeye aa waraaqdii haddaad ogaan lahaydeen waa lagaa qariyey. Haddaad ogaan lahaydeen baa layidhi. Maxaan ogaan? Ma waxba ma ogeyne. 15 sano dhulkayga wuxuu ku dhex jiray dispute buu ku jiray, dadkayga madaxa loo soo duumay jiray. Maxaad noogu sheegi weyseen haddaad tihiin? Kelmadda kalaan la yaabana waxa weeye kamaad guursateen oo maba ka guursaneen, maxaad noogu sheegi weyseen? Kelmadda saddexaadna waxa weeye maanta waxaanu maanta waanta haa haye waxaan jecelahay idinkoo maamul leh, idinkoo gunnimo ku noola dee waaba waa samaysane, maxaa idin daba dhigay? Waatana warqadiina. Warqadda waxay ka hadlaysaa, waxay yidhaahdeen shirkii beesha Sheekh Saxaaq bin Haashim markay Carabta aadaan wey bin Haashim ee ka dhacay Khaliijka, khaasatan magaalada Dooxa, go'aamadii ka soo baxay bay yidhahdeen shirkii ka dhacay 15-kii May. May bay aadaan, May bay mar walba aadaan, May oo markay dowladda samaysteen, dee hala yaaba 2024kii. Adiguna dagaalka hormaad ka soo baxday? 2023 ba ka soo baxday, 25 August baad ka baxday. Ka waran maxaad gashay? Isku tashi iyo kumeel gaar baad gashay. Inaad ka baxaysid, inaad ka baxayn, Allahu yaclam baad ku dhex jirtay. Wadnaha farta ku haysa, goormaa riixaysa, maamulka la dhacaysa, qaarna lugay ku haysteen. Maanta bay yidhahdeen beesha Dhulbahanta bay yidhahdeen ma joogto meeshii aan filanaynay oo aan u qorshaynay sida lagu qorsheeyay. Ka war adna galaas dheer inta lagu dhiibay caana garoora baa lagu yidhi halkaa abtirso, anigoo jifadaas bay la soo fadhiisteen. Ka war markaad qofku markuu dhoohan yahay oo ina gumeed yahay oo aanu ogaan wuxuu ku dhintay iyo wax kale, waxaasoo miran wey ciyaalka xun furuuqda lagu dhalay xaaraanta. Ka war baa intay soo fadhiistaan halkaa been la soo fadhiisanaya. Ka war iyo brobagando loo soo dhiibay. Ka war Golis ma asagaa lahaa Golis nima jeerteenaad ahay haddaad dhiig iyo usleed waxa kama hadasheen 30kii sano bay
Waa taa la yaababa de.
30 iyo
Maxaa Golis loo xiray?
30 maad samaysatay shirkad intaad lacagta aruursid, maad aruursid qof walba dollar dollar intuu bixi ma shirkad samaystaan? Ilaa waad samaystaan sharinkan Garacad Garacad idinkoo lahayn baad ku orodeene. Shirkadahan yaa leh? Shirkadahan 20% Dhulbaanta wax ku leh. Ka war waa kana 33dii sane bay yidhaahdeen qorshay ku yani qorshay yani bay kasii ka war ay ugu talagaleen bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen kulamo badan ayaa dhacay bay yidhaahdeen, gudaha iyo dibaddaba. Saasay u shirayaan dadkaas dibadda. Waxaana ka qayb galay bay yidhaahdeen aqoon-yahankooda beesha Sheekh Isxaaq iyo sirdoonka SSDF, iyagoo si gaar ah bay yidhaahdeen diiradda u saaray khilaafka Sool, khilaafka Sool. Okay.
Mar waxay yidhahdeen, marka hore bay yidhahdeen, bishii shuf 1991kii, waa taa hadda kuu sheegay, shirkii ka dhacay Burco, shirweynihii guud ee beesha Sheekh Isxaaq. Ka war beesh weligaa magacaaga keeni maayaan halkan, ma keenayaan. Weligaa waa ku riixayaan because waxay ku xisaabtamayaan hadaf bay leeyihin. Hadafkay leeyihin waa territoryga wey. Territoryga mataqaan waa xuduudo iyo dhulka kan. Marka lagu oranayo dhulka ma guuray, dadkaa guura. Dadkan dhul bay raadinayaan. Adiguna maxaa raadinaysaa? Digsi baa raadinaysaa inaad xagatid. Ka war digsi xagata marka lagu oranayo, dee waa waxa lagugu talagalay in lagu gumeeyo, in nin asaagaa dambiil kugu qaata. Ka war markay ka oranayaan Maxamuud Saleemaan baa Daarood xukumaya, Hartina xukumaya, dee wuu gaaray markuu kaa arkay isha. Ah? Beesha Isxaaq buu yidhi wuxuu soo saaray bay idhahdeen go'aamo badan oo la xiriira bay idhahdeen sida aan ula yani macaamilno bay idhahdeen beesha Dhulbahante. Beesha Dhulbahante bay idhahdeen qaar badan bay idhahdeen oo ka mid ah bay idhahdeen, ka mid ahaa bay idhahdeen himilooyinkii markaas la dejiyey bay idhahdeen waa in la gaaray bay idhahdeen. Hase yeeshee bay idhahdeen, kow bay idhahdeen, kolley dib bay u dhaceen bay idhahdeen sababo la xiriira bay idhahdeen waktiga iyo in dagaallo qarxeen bay idhahdeen. Isbedeladii dhacay bay idhahdeen iyo xawligii ay wax u dhaceen bay idhahdeen waa rumaysan lahayn. Ka war ilaa haddeer maskaxdooda way filan lahday. Dhalinyaraa kacday oo qoriga qaadatay. Ma garaad baa kacay? Ma siyaasi baa kacay? Ma horgalaa kacay? Dhalinyaro aan caruur ka tegin, rag iyo dumara meeshaa u kacay oo god maanta u galay. Ma filanayn bayna dhalinyarada inay kacaysa. Ka war waa wax Ilaahay suuradda Ilaahay mataqaana, suurat Alcimraan, wa tilka ayaamu tadaawulaha bayna naas baa layidhi. Ilaahay ba wa xawli Ilaahay bay ku kaceen baa layidhi. Ka waran iyo siduu dagaalku u dhacay, waa wax la filanaya ilaa haddeer la filanaya bay yidhahdeen. Okay, maadaama bay yidhaahdeen ay beesha Dhulbaante maanta joogin bay yidhaahdeen meeshii hore, meeshii laga soo tegey, waa in aan dejinno bay yidhaahdeen xeelado cusub. Xeeladaha cusub waa kuwa hadda socdo wey. Kadib markii oo ay ku dhex jiraan bayna sirdoonka SSDF iyo SNM, lagana dhegaystay bay yidhaahdeen. Yaa laga dhegaysanaya? Kuwii dispute ku geliyey oo dadkaaga madaxa usoo duubtay ayaa laga dhegaysanaya. Xeeladaha cusub kadib markii laga fiirsadeen aragtiyo kala duwan, lagana dhegaystay bay yidhahdeen odayaasha xataa ma harin, odayaashooda, culimadu xataa, culimo kumay harin, culimo xataa kumay harin. Ka war ma nin culimo ah oo SNM ka soo jeeda oo maalintii sawaariikhda lala dhacay dhulkaaga intuu masaajid yimi ka hadlay miyaad aragteen? Maad arag. Kulli way isla socdaan. Lana qiimeeye bay yidhaahdeen qorshayaasheenna mustaqbalka. Go'aamada tan soo socda bay yidhaahdeen ayaa la soo saaray, waa in si buuxda loo hirgeliyaa bay yidhahdeen. Number one, halka dagaalka laga wado waa in mar walba waa in dagaal la wadaa bay yidhahdeen. Mar walba waa in dagaal la wadaa. Annagana kuwana xagaradka maxay yidhahdeen? Nabad, waa ina nabad nabad nabadan bay ku xiiqsan yihiin. Cadowgooda iyo saaxiibkooda ma kala garanayaan. Dhab bay siinayaan, hab hab bay siinayaan, hab. Laakiin ninka lagu soo dhaweynayay Etoobiya waad arkayseen si loogu dheganaa, inay wax dhaceen, in dispute lasoo maray, in madaxduu meesha ka dhici jiray, in dadkayga la gumaaday, in warshadahayga la burburiyey, in dhakhtaradii la burburiyey. Nothing. Adigaaba heesayaba. Ka war, ka war, adigaaba heesayaba, adigaaba dowlad iyo ka sheekeynaya. Ka war, ka war. Yaana keenay waxaa? Annagaas ku keennay because durbaankaan u garaacnay, soo dhaweeya, soo dhaweeya, uu aruuriyaa. Ad aragtay. Arka number one, halkaa dagaalada bay mar walba laga wado, mar walba dagaal la wado. Imise jeer baa dagaal nal ku soo qaaday? 28 jeer baa dhulkeena dagaal lagu soo qaaday. Kii ugu dambeeyey ee farac cidila lagu kala baxsaday waxay ahayd 7dii Maarij bay ahayd. 7dii Maarij bay ahayd dagaalka ka dhacay Sarinta ee boqolaalka dhalinyarada ku dhinteen. Waa kii dhowaa. Ka war, Sir waxay ahayd qorshayaatan warqadan ka hadlaysaa.
Basement noo soo gaabi adoo raalli.
Okay. Waa soo gaabinaya marka. Number two, waa in la abuuro bay yidhahdeen kala qaybsanaan ka dhaxaysa ka dhacda bay yidhahdeen beesha Dhulbaante, lana huriya bay yidhahdeen. Warqad marka khilaafka haddaan dhex gelina khilaaf waxay yidhahdeen khilaafyada kala duwan, gaar ahaan bay yidhahdeen kuwa u dhexeeya bay yidhahdeen beelaha hoosaadka, oo kuwa ku oranaya jifadeeda lama siin xildhibaan, halkanay ka dhacday, Firdhiya ka dhacday. Qodobkani wuxuu daba socdaa bay yidhahdeen qorshayaashii hore, waxaana la siinayaa bay yidhahdeen dadkii hore. Dadka hore yaa kuway? Waa horgalladii ugana shaqayn jiray bay yidhahdeen. Ugu yaa u shaqayn jireen? Dee kuwii SNM u shaqayn jireen oo lagu xoojinayo khubaro cusub. Khubarada waxa weye kelmadda waa kelmad sira wey, waa dadka cusub wey. Okay, number three, qof kastoo Dhulbaanta waa in lasoo dhaweeyaa bay yidhahdeen, loolana dhaqmaa bay yidhahdeen si waafaqsan qorshayaashii, maadaama maamulkooda weli yahay maamul cusub oo cabashooyin badan ka jirto. Number four, waa in la dhiirigeliyaa bay yidhahdeen guursiga. Guursiga markaan ka cararayna waa kana abti is abti, harti is harti. Maaragtay haddaad guursan lahaydeen, haddii aad ogaan lahaydeen, waxaasoo dhan wax wey waa qorshayaal marna lagu soo dejiyay. Ka waran beesha guurka? Waxay yidhahdeen waa in dariiq waa dariiq muhiima ah oo bulshada lagu dhex galo. Waa runtood. 30-kaa sano bay yidhaahdeen ee 30-ka sano ee soo socda dhulkaa Dhulbaante waa inuu noqdaa mid aan ku leenahay bay yidhahdeen, leenahay caruur, xigaalo, isdhexgal. Waad arkaysaa marka dagaalku dhammaaday kuwii abti abti bustayaasha la soo booday jeelka dhex taagnaa dumarkooda bay yidhahdeen. Maanta waa kaasa samsamey qurbaha hadda loo socdaa bay yidhahdeen, qurbaha loo socdaa. Waxay yidhahdeen dumarkooda qurba joogta ah waa in la guursadaa, maadaama dagaalka ugu weyni uu hadda ka socdo bay yidhahdeen qurba joogtooda, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha. Qodobkani wuxuu daba socdaa bay yidhahdeen qorshayaashii hore. Hadafku waa in uu si kasta oo suurtagal ah dhulkooda iyo maamulkooda looga dhex muuqdo. Number five, colaadda bay yidhahdeen, colaadda maanta ka dhexaysa bay yidhahdeen Dhulbahante waxaa door weyn ku leh bay yidhahdeen dumarkooda. Dumarkooda samsameey, dumarkooda iyo dhallinyaradooda yaa kacay. Miyaan ahayn marka warqadda tan miyaanay kuu sheegeyn? Annaga warqadan waxaan ka helnay Xkan ka helnay, nin sirdoona ayaa Xka la yimid, sidaasa locationkiisa u galnay, ayagoo Xka ku jira iyo qorshayaasha ay ka wada hadlayaan baan ka qabsanay.
Waa gartay. Garaad ku salaamayaa.
Waa ka baxeen.
Waa shirkii Qaaxo wixii kasoo bilowday, qoraalkii kasoo bilowda maalinba wax laga bedelaya.
Waa laga bedelaya, yaana ka bedelaya labada tan reer ee weligaa ku daba taagnaa.
Yaa isku mid weeyaan.
Waa isku mid, waa kaa.
Waa mahadsan tahay aad iyo aad. Cabdinuur ninka ay u qoran tahay, soo baxin adeer.
Waa arkaya maanta dhan waxa waaye arka xataa
Haa, daa ninkaanaan rabaa, soo bax, kasoo bax muudka.
Maanaad i haysataa?
Haa, maxaad ahayd adigu?
Maxaa jira? Maxaa maxayd horgelin baa tin meesha iskugu yimi, qabiil iyo bale iyo faafin iyo mooryaane. Ninkan Fardhiyaa tuuggaa baad u hiilinaysa, munaafaqa.
Waad mahadsan tahay in adeer, Allah ku caafiyo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Waad xanuunsanaysaa.
Waa horgallo wey. Dad buu isku diraya.
Ma fahanti?
Way wax kale ma
Waad xanuunsan. Intaasaan kaa rabnay, intaa inuu yiraa maxaa u tuurtay iska Qof xanuunsanaya weeye.
Hala hadlin. Waxaa xanuunsanaya lalama hadlo, maxaa kala hadlaysaa?
Haa, waa qof xanuunsanaya, odaygiina uu soo saartay halkaa. Jaahil, qofka jaahilkaa noocan weeye. Qofka mar hadduu jaahil yahay, aqoon lahayn, doqon weeye, doqon doqon dhalay weeye. Firdhiya ma isagaa iskale? Firdhiya ma dowladda iyaduu leeyahay? Dowladda annaga dhaqaalaha iyagii raggayaga baa ku maqan iyo dumarka iyaga iyo nolosha iyadoo dhan. Firdhiya shaqsi weeye.
Digsi xagata wey.
Ha iisigin adeer. Firdhiye haddaad ku masayrsantihiin oo jeclaateen ama necbaateen, horta gurigiisa ugu taga dee, horta meeshuu joogo ugu taga. Firdhiya tan malayna adeer, tan waxaa iskale shacab baa samaystay, dad baa samaystay. Car isoo qabo, maxaad sheegaysaa? Waad isku xaartee.
Soo qabo dee, soo qabo, soo qabo, soo qabo dhulkan ka taagan.
Waa kan.
Dhulkan ka taagan.
Ana Cayn adigoo edeb leh oo anshax leh, maxaa tuurina dee. Waxaan arkayay qofka markuu iimaan la yahay oo qabiil uu dardaro oo dadnimo uusan lahayn oo aqoon uusan lahayn.
Ee uu ku ilbaxo tuulo yar.
Samsamay, bal sug, su-aal baan weydiinayaa. Intaad
May sug,
May, sug, intaan ku soo qabanay oo ku sharafnay.